Shalom kulligiin, waxaan idinku salaadnay magaca Rabbigeena iyo badbaadina Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanihii ugu jecladan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya YouTube-keena iyo channeladeena meel walba social mediaha. Kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad idin jecel oo mar walba idin soo gudbiso jacaylka Ilaah oo idin qabo. Waa anigoo ah Shaani Gaabo iyo ninkayga Shiina Gaabo. Soo dhawaada kulligeen.
Soo dhawaada kulligeena, kusoo dhawaada meel laidinka jecel yahay. Annaga waa idin jecelnahay, laakiin Ilaah ayaa aad iyo aad idin sii jecel oo raba jecelkiisina qaadataan si aa u badbaadaan. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay welwelka iyo cabsida, sidaan welwelka iyo cabsida ugu bixi lahayn, waayo dunidan waxaa soo wajahaya mar walbaba waa dhibaatooyin oo bini'aadanka u imaanayo, laakiin waxaa ogaataan dhiiranaada, Ilaah ayaa inala jira. Marka waxaanu dhiirigelin ahaan usoo qaadanaa cashirkan si aan u dhiirigelino qof walba oo welwelsan ama cabsanayo, ama cabsi iyo welwel markay timaado sida looga baxaayo oo Ilaahna uu jecel yahay inay ahaato. Marka ducaan ku bilaabanayna, kadibna usii gudagelayna cashirkeena haddii Rabbigeedmo.
Aabahayga jannada ku jiro, magaca quduusaada, boqortooyadaada ha timaada, doonistaada dhulkaa lagu yeelay sida jannada looga yeelay. Aabba, waxaan kaa baryaynaa inaa maanta maxay ahayd cashirkan cabsida iyo walwalka, in qof kastoo cabsida walwal haysta aa ka qaadid, Rabbiyow, inay fahmaan ereygaaga, Rabbiyow, inay runtaada gartaan, in cabsida iyo walwalka kasoo baxaan. Rabbiyow, dadkeena badbaadi oo ka xoree cabsida iyo walwalka iyo dembiga iyo dhimashada ka badbaadi, Rabbiyow, oo kulligood ka dhig videogan midka ay ku badbaadi lahay. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix.
Aamen.
Aameen, aameen.
Shani, welwelka iyo cabsida iyo dhimashada iyo dembiga iyo waxaa dhanba waxay imaadeen markii Aadam iyo Xaawo Ilaah agtiisa kasoo tageen. Markii ay dembaabeen. Dembiga Aadam iyo Xaawo ay galeen ayaa sabab u ah waxyaabaha dunida ka dhacayaan. Waxaan ku noolnahay duni ayaan ku noolnahay. Dunidanna waxa waaye waxaa ku dhex jira wax walboo xun, wax walboo qaldan. Shaydaanka ama ibliiska ama kan xunba wuu dhex joogaa si maaragta u isticmaalo dadka fikradahooda iyo xaaladaha kaleeto iyo situationada, xataa dadka qaarkood fikrigooda uu soo dhex galo oo dad kale u adeegsado. Marka taasaa keenaysa in mar walba ay jirayso welwel iyo cabsi iyo maaragtay iyo isqaqabsasho, dagaallo iyo diriro iyo colaado iyo cudurro iyo waxyaabahan waxay u jiraan iyo dembiyo. Dembiyadana keena wax dhanba oo Adduunyadan ha aan ku noolnahay ayaa sababaysa.
Adduunkan waay.
Sida awadeed qof walbaba oo jooga dunidan kama macnaa kama baxsan karo in mar uun ay soo wajahdo cabsi iyo welwel iyo walbahaar. Baqdan way imaanaysaa, jirkeena ku dhex jirtaa, laakiin waxaa jirta mar walbaba wadda ayaa jirta, waayo Ilaah ayaa mar walba inala jira, Ilaahna waa inala joogaa. Marka
Maxay tahay cabsida iyo walwalka maaragtay? Horta adduunkan aan ku noolnahay, adduunkan dadka dhan dhibka ugu wada haystaa. Ama ahaa muslim ama masiixi ahaa ama ilaahlaawo ahaa ama wax walba ahaa, Ilaahay roobka iyo qoraxda wuxuu noo siiyaa isku sii noo siiyaa, caafimaadka isku sii noo siiyaa. Cudurka iyo dhibaatadana adduunkana ay taashaa ee wax Ilaahay ka yimid maaha. Cabsi iyo walwal Ilaahay kama imaanin. Ilaahay ma rabiyo inaa cabsatid, ma rabiyo inaa walwashid, ma rabiyo inaa murugootid, waayo cabsida iyo walwalka waxay keenaysaa cuduray keentaa, hurdo la'aanay ku keenaysaa, waxay ku keenaysaa, maxaa la dhahaa, maskax ahaan inaa u xanuunsatid ay ku keenaysaa. Maanta haddaa baqaysa ama waxaan igu dhaca ama kan igu dhaca ama saas ama waxaana ii dhaarsa ama waxaana ka baqaa, waxay doonta haata ama haw maxay ahayd, wax oo xagga ruuxiyan oo maaragtay shaydaan iyo waxaas waxun ku tusaayo, ama ha ahaado qof dad kuu dhaarsan oo maaragtay cadow ah oo maaragtay raba inay ku dilaan, ama maaragtay walwal dhinac kasta, maaragtay cabsi iyo walwal, maxay ahayd, wax Ilaahay ka yimid maaha.
Waa saas.
Ilaahayna ma rabiyo saas inaan ku noolaato, waayo aniga ma jeclaan lahayn maanta ilmahayga inay cabsi iyo walwal haystaan. Waxaan jeclaan lahayn ilmahayga inay haystaan farxad iyo nabad. Ilaah wuxuu rabaa nabad iyo farxad inaan ku noolaano, laakiin shaydaanka ayaa dadka wuxuu gelinaya waswaas, cabsi gelinaya. Waa lagu dhaarsan wax xitaa problem xitaa hadduu jiro, problemkii isagoo maxay dhibaatooyinkii dhacay ayuu wuxuu kasii dhigaa waxaas wax kasii weyn uu maskaxdaada gelinaya. Waa lagu dhaarsan yahay, xagganaa lagu joogaa, xagganaa la maraya, xagga kan hadda dadka maxay tahay, hadda annagoo kale dadka diinta Islaamka ka baxo oo kale maalin waa lagu hanjabayaa. Diinta Islaamka daaka waa lagu cabsi gelinaya.
Yeah, waa lagu cabsi gelinaya.
Waxaa laga yaabaa qofka masiixiga waxay rabaa inuu walwal haysto oo ama lagu dilaa ama saan lagu yeelaa ama kan kana. Iyaga dhexdoodina maxay sameeyaan? 4 sac firqada firqada kale u dhaarsan tahay. Firqada firqada kale walwal gelinaysa. Waxay leedahay firqadeena waa ka baxday, waa ku dilaynaa.
Waa saas.
Marka dee ummad waxaan ku jirnaa oo loogu talagalay walwal iyo cabsi leh.
Walwalka meesha yaala.
Soomaali haddaan nahay walwal iyo cabsi, waayo dariskii qabiilba qabiilka kale uu neceb yahay, firqaba firqada kale neceb tahay. Muslimka dhexdiisa kuwii ka baxay annagana iska badaa warkiisa. Waaba annagana sidoo kale. Marka wixii waxay leedahay saameyn bay u leedahay waxaas. Qofka hadday haysato, waxa waye maskax ahaan ayuu u xanuunsanaa qofka, iyadoo la dilin oo dhibaato kaleba u imaanin ayaa cabsidii iyo walwalkii cuqdad ku ridaya, Oo wuxuu ku ridayaa maskax ahaan inuu u jiro. Dadka badan oo hadda Yurub ku nool xitaa waxay ka cabsadaan, ka walwalaan iyaga inta badan waxaa waaye qabiilna ma aha, dagaalna ma aha, dilna ma ahe. Waxay ka walwalaan ama shaqo la'aan ama maxay ahayd ama Dhibaato maxaa dhici doono ama xanuun iyo maaragtay dhib hadduu ku imaado oo kale, xanuunsan yihiin oo kale, walwalkiyaa kusii badana.
Maxaa kugu dhici doona berrito?
Markaasa hurda la'aan iyo dhibaato. Hadda dad badan Soomaali waxaa la dhahaa wuu waale hebel, wuu waale heblaay, waa waalan tahay meeshaan. Laakiin waxaa la dhahaa waxay qabaan depression aa la dhahaa.
Depression.
Waa wuu qalbi jabsan yahay, Qalbi jabaa ku dhacaa la dhahaa, daaweynaa la siiyaa.
jabaa ku dhacaya. Keenaya waa cabsida iyo welwelkaa Keenaya.
Waa loo naxariistaa. Ha, waa loo naxariistaa, qalbi jabka waa laga daaweeyaa. Annaga Soomaaliya qalbi jabka inta qalbiga laga jabiyo haddana la dhahaa wuu waalan yahay, aa lasii tuuriyan jiray.
Dhibaato.
Nasiib darray ahayd. Marka annaga waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxa kitaabka quduuska uu ka yiri oo ah in uuna Ilaahay rabin inaan qalbi jabno, inuun rabin inaan cabsano, inuu rabin inaan walwalno. Waxaanoo dhan ba Ilaahay kama imaan. Qalad baa lidinka dhaadhiciyay. Soomaali haddaan nahay, waxaana la jira xumaan iyo samaan ba Ilaahay ka imaatay. Ilaahay si xumaan kama imaan, Ilaahay waxaa ka imaada wanaag. Ilaahay hadiyad wanaagsan dadka siiyaa.
Ya, hadiyadda wanaagsan ka akhrishaanaya.
Dad xun ma si wax xun ma ku siinayo.
Ya. Hadiyad kasta Anaa akhrinayo.
akhri.
James cutubkiisa koowaad waxaa ku qoran: hadiyad kasta oo wanaagsan iyo hibe kasta oo kaamil ahu kor bay ka timaadaa, iyadoo ka soo degaysa xagga Aabbaha nuurka, isagoo aan ahayn rorogmad, isagoo aan lahayn rorogmad ama hoos lalaabasho. Isagoo doonaya ayuu hadalka runta ah inagu dhalay si aanu u noqonno miraha ugu horeeya ee uunkiisa. Marka hadiyad kasta oo wanaagsan iyo hibe kasta oo fiican oo kaamil ahay Aabbahay ka timaadaa.
Uunkiisa. Ilaahay ka So wixii xun Ilaahay kama imaanin. Ha u madaxa u saaran. Ilaahay ma aha Ilaahay mid oo maxay ahayd rabo marna inaa xanuunsatid, marna caafimaad qabtid, marna inaa baahan tahay, marna inaa dhergsan tahay, marna inaa kan tahay. Adduunkan aan joogno weeyaan. Hadda dee gurigan barfuun lagu jabiyo, dhalo barfuun aan ku jabiyo, caraftiisa iriddaa laga soo marka lasoo galaa la dareemaya. Kulligeen hawadaas waa ku wada neefsanayna. Haddii laakiin qaaca laga dhigo ama qashin qub haddii la dhigo ama wax wasaqa la dhex dhigo, waxa waaye qofka soo gala wuu uraa, wuu dareemaya.
Meel qashin qub ah ka war, meel qashin qub ah Qofkii soo gala wuu dareemaya idin
Sidaasoo kale adduunkan aan ku noolnahay sidaas ah aan ka wadaa. Nacam, adduunka dhibka uu jiro waayo Ilaahay marka ugu horreey qorshihiisa wuxuu ahaa inaan jannada ku noolaano, meel wanaagsan oo beer ah oo noosin, beerta Iidan la dhaho. Meeshiibaa markii Aadam iyo Xaawo geedka ha cunin ay cuneen ayaa laga soo tuuray oo Ilaahay annaga aan kala fogaan, dembiga dartiis ayaan u kala fogaanay.
Dembiga ay galeen awgeed.
Marka shaydaankii ayaa meeshan qasayo. Adduunkan waxa weeyaan ma aha meesha jannada, ma aha meesha Ilaahay qorshihiisa uu rabay inaan ku noolaano ma aha. Wuxuu rabaa laakiin inuu noo celiyo meeshaas aan ku kan mid Aadan iyo Xaawo. Waayo sidaas darteed ayaa Aadamkii koowaad wuu naga soo bixiyaa la dhahaa Aadam iyo Xaawo. Aadamka labaad ama Aadamka dambe ugu dambeeyeyna waa Ciise Masiix oo jir aadame soo qaatay, hadalka Ilaah nool oo dembigeena qaaday si uu noogu celiyo jannada. Aadamkii hore kuwa dhalo dhan waa kana dhibkana maruna, waa la dhashay, waa la dhimana, waa la dharfaadaa. Aadamka kale qofka qaata oo ama Ciise Masiix aadamka dambe la dhaho dembiga dhan qaada, aadamka labaad waxa waaye Ciise Masiix jirka aadana soo qaatay, dembigeena u dhintay, dhimashada ka sarkaca. Qof kastoo isaga rumaystan Ilaah wuxuu ugu talagalay nolosha weligeed inuu siiyo, ku celiyo jannada. Marka inta laga gaarayo, inta aan ku jirno transitka, inta aan ku jirno safarkan, adduunka waa safar, waa meel la socdo leh weeyaan. Haddaa 100 sano hadduu Ilaah ku gaarsiiyo nasiibaa leedahay, ka yaraa lagu tegi karaa, ka dambaa lagu tegi karaa, laakiin kor iyo hoos waa laga tegayaa. Marka waxaa la rabaa meeshaad tegaysid sahankeeda inaad sii wadatid, in aadan Ilaahaas aa u tegaysid aadan kasii cabsanin oo welwelin oo cadaab iyo waxba aadan kasii cabsanin. Ilaahay hadda aad saaxiib la noqotay oo la heshiisid oo toobad keentid, si cabsida iyo welwelka at least cadaabka ku saabsan ee kaaga dhammaato.
La heshiisid, saaxiib
Waayo markaad noqotay ehlu janno oo Ilaahay dembigaagi dhaafo, cabsidaas ma ku haysanayso. Runtii markaa muslimka ahaan jiray cadaab qabrigaan ka cabsan jiray, maalin waxaasay noogu akhrin jireen wadaadada cajaladahooda dhegeysan
Dad badanaa cabsi iyo welwel ay ka haysaaba fikirkaas markay maqlaan, markay dhintaan, cadaab Qabriga.
dhimashada cadaab qabriga. Ha, cadaab qabriga Ilaah noo nuur. Dad xitaa hadda waxaan arka dhahay aan xafidna saddexda su'aalood noola weydiina, aan iska sii xafidna, waayo af Carabi waa ma naqaane. Aan hadda sii xafidna saadhow Aan Carabi ahaan usii barano, hadhow anagii Allah aan asgaaf aan garane.
Carabi ahaan usii barano. Aan is
Maxay tahay Ilaah is af garanayn? Maxay tahay Ilaahayga cirka iyo dhulka isma af kastuu yaqaanaa? Yaan lagugu cabsiinin Ilaahay, ma fahantay? Adduunkaana dhibka la dhex maraayana Ilaahay xaggiisa markaan u cararna isagaana daaweyna. Hadda markuu dhib yimaado maxaa la dhahaa? Dhakhtarka hore laga wacaa. Qof hadduu xanuunsado waxaa la wacayaa, maxay ahayd, dhakhtarkaa la wacayaa.
Marka annagana markaan walwalno, yaan wacanaynaa marka?
911 loo taabanaa. Annaga Ilaahay xaggiisa inaan u cararno waay.
Amiin.
Ilaahay dhakhtarkana waa wacaysaa, Ilaahay xaggiisa inaa u ordid waay. Sida dabdamiska markaa u baahanta dabka, dabdamiska hore ka wacanay meel gubanaysa daa.
Dukaan ma wacaysid, ma lawyer ma wacaysid,
Dukaan ma wacaysid, qof kale ma wacaysid. Saasoo kale marka dhakhtarka waa wici kartaa, dabdamiska waa wici kartaa, laakiin Ilaahay nina u ordido. Ilaah way caawi, number one isaga ha kuugu jiro. Bal cabsida isaga kaaga baxdo.
Aad iyo aad. Shanaye, waxa waa aad u mahadsantahay. Rumaysadka dhabta ah Wuxuu kugu xirayaa Ilaah kugu xiraya. Marka shaydaan uu kusoo weeraro, waxaan caddaynaa marka fiiri wax wanaagsan xagga Ilaahay ka imaadeen. Adoo wixii wanaagga haysto ayaa shaydaanka uu ku carqaladaynaya, uu kaa qaadanaya farxaddii, wanaaggii iyo deganaashii adiga haystay ayuu ku u carqaladaynaya, maarata uu burburinaya si adiga u welweshid oo u cabsatid. Marka shaydaanka wuxuu u imaaday shaaniya Yoxana cutubkiisa 10aad, aayad 10aad waxaa ku qoran: tuugga waa shaydaanke, wax kale muusan imaanin inuu wax dilo, wax dhaco, wax burburiyo maaha.
Laakiin aniga wuxuu dhahay Ciise Masiix
Laakiin aniga waxaan u imid inaa idinku nolosha haystaan, noloshana badnaana u haystaan, buuxnana u haystaan. Marka adigoo faraxsanaa oo deganaa oo Ilaah kalsooni badan haystay ayuu kusoo weeraray, siyaabo kala duwan kugu soo weeraraya. Marka markuu kusoo weeraro, xaggee u cararaysaana? Meel kale muu cararaysa, Ilaah xaggiisa u cararaysaa. Oo maaragtay adiga keliga ha isku mashquulin, ha si qalbi jibinin, dad xunna ha weydiinin su'aalo iyo waxyaabo kaleeto oo maaragtay oo tala ah, laakiin Ilaah marka hore bari, Ilaaha ku hagaajinaya. Waxaan akhrinayaa Yeshuuca cutubkiisa 1aad aayad 8 ilaa 9, sida Ilaah maaragtay uu nebi Yeshuuca ula talinayo. Waxaa laga bilaabaa waxay tahay, maadaama aan ire Ilaah xaggiisa haloo cararo, bal u fiirso.
Ya, waa run.
Kitaabkan sharciga waa inaanu afkaaga ka tegin. Macnaha mar walba xasuusnaa waa ereyga Ilaah. Waa ereyga Ilaah qalbi dhis waay. Ereyga Ilaah wuxuu dhihi doonaa hadhow waa idin sheegi doonaa aayadda ay kusii jirtaaye. Ereyga Ilaah waa nolol buu ku siiyaa. Nolosha waxayba ka imaataba xaggiisa. Marka isagaa nolosha saxda iyo farxadda iyo wanaagga kuu soo celinayo. Sharciga kitaabka sharciga ayaanu afkaaga ka tegin, laakiinse waa inaad u fiirsataa habeen iyo maalinba si aad u dhowrtid wax alla wuxuu waxa ku qoran oo dhan, waayo markaasaad jidadkaaga ku barwaaqowi doontaa waana liibaani doontaa. Miyaanan kugu odhanin xoog yeelo oo aad u dhiiranaaw, ha cabsanin hana qalbi jabin, waayo Rabbiga Ilaahaaga ahu wuu kula jiraa meel kastoo aad tagtidba.
Waa kaasa. Amiin, amiin.
Hadalka Ilaah rumayso, hadalka Ilaah ka dhigo daawo, hadalka Ilaah aqriso, Ilaah usoo carar weye micnaheeda xaggeeda. Markii uu maaragtay shaydaan uu kusoo weeraro ama weli weli cabsi ay ku imaato, wax kale ay ku imaadaan, Ilaah u kaalay. Markaas Ilaah wuxuu ku leeyahay, waa ku dhiirigelinaya, gacantiisa quduusa ku dul saaraya, wuxuu ku leeyahay deg, xasiloonaw. Waxaa kitaabka ku qoran ee shaaniya Rabbiga uu leeyahay culaabtiina ii keena, anna waa idin nasinayaay. Ma welwelshe, ma cabsatay? Culaabtaada Ilaah u keen. Habka ugu keenaysa waxay tahay waxa waaye u kaale isaga, u jilbi joogso: Ilaahow, culeyskaasaa i saaran, welwelkaasaa i haayo, waxaan iga dulqaad.
Amiin.
Ilaah wuu kaa dulqaadaya. Markaas wuxuu ku leeyahay ha cabsanin, hana qalbi jabin, anigaa rabbigaaga ah, Ilaahaaga ah, anaa ku abuuray. Wuu ku danaynaya isaga. Intuu ku abuuray mise kaa tegin, wuu kula socdaa waqti walbaba. Waayo waa kan isaga kan nafta ku siiyey, waa kan neefsashada ku siiyey, waa kan indhaha kuu nuuriyey, waa kan hadallada afkeena kasoo baxaya soo bixinaya, waa kan maarata waxyaabaha haysan dhanba suurtageliyey. Hadda asaga ahayn ma samayn lahayn. Isaga waa uu inala jiraa waqti walbaba. Sida awoodda waqti walba inaan u nimaadna isaga oo welwelkeena iyo cabsideena hor dhigna isaga oo aan idhaahno culaabteedii waa tanaa.
Waa tana, haa.
Ee iga nasi Rabbiyo, iga qaad, aniga ma qaadi karee.
Amiin.
Waxaa arkaysaa nabadda Ilaah. Shaani aayadaha ka dambeeya haddaan akhrino, waxaan helaynaa markaan ducaysano oo Rabbiga og joogno in waxyaabo badan ay imaanayaan.
Sax, waxaan jeclaaday qaybta ugu dambeysa oo hadda akhrinayso waxay tahay, ha cabsanin hana qalbi jabin.
haye, ku darshaanay. Haye.
Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay ha cabsan hana qalbi jabin, waayo Rabbiga Ilaahaaga wuu kula jiraa meel kasta oo tagtid. Ciise Masiixna wuxuu dhahay sina kaaga tegi maayo, sina kuu dayran maayo.
Sinna kuu dayrin maayo. Amiin.
Sina kuu dayran maayo, sina kaaga tegi maayo. Xitaa waxa ugu daran adduunka, meesha ugu daran adduunka haddaad dhex taagan tahay, Ilaah wuu kula joogaa. Ama Muslimka waxay dhihi jireen musqusha haddaa gasho Ilaah kulama joogo. Musqushaa sheegtay biyaha dhexdooda haddaa gashay.
Meel kasta jooga. Shaaniya, waxaa waxaa qalbiga soo galay Butrus marka doonta ay saarnaayeen oo ka soo degtay doonta oo la yidhi soo soco, biyaha kusoo dul istaag, biyihii ku dul socday.
Moolka haddaa gashay wuu kula joogaa.
Markii uu sii quusaayey oo indhaha uu ka qaaday oo sii quursay, muxuu yidhin?
Rabbi oo caawi.
Caawi oo yidhi isla markiiba.
Rabbi oo caawi. Durbaba waa la caawiye.
Ha, marka waxaan ka wadaa waxay tahay sida mar walba aad tirahda Shaaniya, Ilaahow i caawi. Waxa waaye waa arrin aad u wanaagsan.
Ilaahu i caawi keliya kugu filan.
Welwel ma kusoo garay?
Caawina.
Ma cabsatay? Maxaa dhahaysaa?
Rabbiyow i caawi. Rabbiyow i caawi.
Inta ugu gaaban waaye, macnaha ugu yar.
Rabbiyow iga qabo. Waa wax fudud haa. Ya. Intaa dhakhtarka wacaysay, ambulanska wacaysay, Aad dhihi kartaa Rabbiyow i caawi.
Waa samayn kartaa, haa.
Rabbiyow i caawi intaas keliya aad dhihi qaad.
Cabsida iga caawi, welwelka iga caawi, shaqa la'aanta iga caawi, guur la'aanta iga caawi, waa macnaa xumaantan aan ku dhacay iga caawi, aan macnaha aan kusii soconin aan ka noqdo.
Waxaan iga qabo.
Wax walba kusoo weerara oo isleedahay farxadaaday qaadanayaan, waa shaydaanka xaggiisa ka imaatee. Farxaddaada inuu qaado, in maaragtay mustaqbalkaaga uu haleeyo, in maaragtay oo dagaalo iyo xumaan uu noloshaada ku kiciyo, isaga awood uma laha.
Waxaa leh awoodda adiga.
Adiga.
Afkaagana ku jirta awooddaasi.
Waa run.
Waxaa dhahaysaa, "Rabbiyow icaawi."
Rabbiyow i caawi.
Markaasaa Rabbigu wuxuu leeyahay, "Ha cabsanin, hana qalbi jabin, waayo anigaa rabbigaaga ah oo kula socda meel kastoo adiga aad joogtid."
Sax. Filibos 4:6 ilaa 7 waxaa ku qoran: "Waxba ha ka welwelina, laakiin wax kasta baryadiina Ilaah ku weydiista, tukasho iyo duco mahadnaqid la jirto, oo nabadda Ilaah oo waxgarasho kasta ka sarreysa ayaa waxay qalbiyadiina iyo fikirkiina ku dhowri doontaa Ciise Masiix." Annaga waxaanu aaminsanahay hadalka Ilaah nool. Ilaah hadalkiisa haddaad aaminsan tahay, waxba ha ka welwelina lu dhahay. Wax kastaba baryadiina Ilaah ku weydiista, tukasho iyo mahadnaqad la jirto. Maxaa la wadaa tukasho? Waa weydiisasho. Mahadnaqidan waxa waaba lagu aqbalay, waa already. Sii mahad celiba.
Waa saas.
Thank you, mahadsanid Ilaahayo inaa isiinaysid ducadeeda, inaa aqbalaysid. Magaca Ciise Masiix haddii waxa lagu weydiistan waa la helaa, walaalayaal. Waayo kitaabka Quduska waxaa ku qoran, wuxuu yidhi Rabbi Ciise Masiix, hadda wixii ka dambeeya magacayga ku weydiisto dhahay. Wax kasta oo aabbaha weydiisteen magaca Rabbi Ciise Masiix haddaa ku weydiisteen waa helaysaa.
Waa idin ahaanaysaa.
Ama haddii kale wuxuu yidhi aniga i weydiista. Labadaas mid waay. Ama Ilaah hadalkiisa waa Ciise Masiix inaad tiraahdo magaca Rabbi Ciise Masiix aabbow igu sii, ama inaad tiraahdo Rabbi Ciise waxaan isii. Labadaas weeyaan, waan lagu aqbalaya, waa adreeskii saxda ahaa weeyaan.
Ya, Shaani, marka qofkii welwela ku imaaday, cabsiyaa ku imaatay, Rabbigu wuxuu anfarayaa, uu leeyahay, "War ha welwelin, ha cabsanin." Laakiin waxaa ani Ii keen.
Kaale tukasho i weydiiso aa laga wadaa. Ani ii keen, i weydii.
Ya, anigaa aabbaha ah.
Anigaa kaa nasinaya.
Fiir, cunug yar marka oo Shaaniya dhawac dhawac yar soo gaarto, waalidku soo ordaa. Wax yar hadday qabato oo ku dhacdo, aabbo ama hooyo qofkii u dhow u soo ordayaa. Aabbihi hooyada maxay samaynayaan? Dhaftay saarayaan, way dabiibayaan, waa qalbi qaboojinayaan.
Waa la dabiibaa. Gacanta xitaa waxa ka gaar waa laga afuufa.
Waa laga afuufaa, waa la hagaajinaa.
Waa la qaboojiyaa, waa la taataabanaa biyo. No.
Annaga iyo bini aadana sidaa samaynayna.
Ha ooynaa, wiilkeyga.
Maxaa u malaysaa Ilaahaaga weyn marka usoo orodid oo tiraahdo, "Ilaahow i caawe, arrimahan iga caawin"?
Yarkii dhugsimay. Aabbo i caawe."
Taas waa marka welwel iyo cabsi hadday timaado, Ilaahayna wuxuuna barayaa, isaga waa kan anaga aan ku dayanayne, inaan isaga usoo orodno. Laakiin dadaa jiro marka welwelka iyo cabsida ku imaadaan dhinac kale u ordaaya, oo ayaga isku mashquulaya, oo ayaga isku dayaya xoogooda iyo xikmadooda iyo garashadooda inay waxan kaga baxaan. Wixii waa laga yaabaa inay kuwa sii weynaadaan, laakiin hubanti waxa Shiishaani ay sheegtay, qof walbaba oo magaciisa ku qayliyaa ma ceeboobi doono.
Ma ceeboobay, ha, magaciisa u yeera.
Ya, waxaa arkaysaa magaciisa ugu qaylinaysaa, magaciisa baraka leh.
Aamiin, magaciisa baraka leh. Ya.
Ya, magaciisa baraka leh. Magaciisa markaa ku qayliso, "Ciise Masiixow, Rabbiyow, iga qaad culeyskan, waa uu ku caawinaya.
Iga caawi."
Marka qalbiyadeenna iyo fikirkeenna waa meeshay wax walba ka imaadaan. Markaasa waxa lagu leeyahay nabadda Ilaah oo wax garasho kastaa ka saraysaa waxay qalbiyadeenna iyo fikradeenna ku dhowri doontaa Ciise Masiix.
Amiin.
Waayo Ciise Masiix waa hadalka Ilaah.
Waa boqorka nabadda.
Aayadihii aan soo akhrina waa boqorka nabadda. Aayadihii aan soo akhrina haddaa waxay ahayd, afkaaga yuu ka bixin kitaabkan wanaagsan, habeen iyo maalinba dhowr.
Afka kitaabka Ilaah waa Ciise Masiix.
Ereygaas Waa Ciise Masiix. Marka markaa ku qayliso oo "Ciisow, Rabbiyow" aad tiraahdo, qalbigaaga, imaankaaga waxaa nabadda Ilaah wax garasha ka saraysaa ayaa kugu soo degaysa.
Aa lagu buuxinaa.
Waa lagu xasiloonina, waa lagu dejinayaa.
Hallelujah. Amiin, amiin.
Qalbigaagana wuu qaboobayaa.
Waa run.
Marka walaalayaalow, haddii welwel iyo walbahaar iyo cabsi iyo murugo idin hayso, Ilaah kama imaanin. Ilaah wuxuu rabaa waxaas inuu idinka qaado, inuu naga fogeeyo rabaa.
Inuu idinka qaado. Amiin. Sax.
Markaasu wuxuu leeyahay sharciyada ku noqoshadiisa, sharci ku noqoshadiisa 31:6, "Haddaba xoog yeesha oo dhiiranaada, Ha baqina, hana cabsanina, waayo Waxaa idinla socda Rabbigiina Ilaahayna ahaa.
Ha baqina. waxaa idinla socdo.
Idin gabi maayo, idin gabi ma idinkama tegaa, idinma dayrin doono.
Idinma dayrin doono.
Ka warran aayadan, Shaani?
Amiin, amiin, amiin. Waa sina idinkagama tahay, sina idin dayrinaayo uu yiri weeyaan Ciise Masiix.
Sina idinma Marka cabsi hadday ku timaado, walwal hadduu ku yimaado, ha isla dhihin keligaa aad tahay. Annaga haddaan nahay Masiixiyiin oo rumaystayaal aan nahay oo dib u dhashay oo ruuxadda xaggeeda dib ugu dhashay, ruuxadda Ilaah isla markiiba waxay hore kaaga dhaqaajinaysaa inaa Ilaah ku xirnaato. Marka walwal walbahaar uu soo galo, waxaa arkaysaa adigoo lagu leeyahay, "Ha baqin, ha cabsanin, anaa kula jira."
Cabsan. Anaa kula jiro. Ilaah hadduu kula jiro, maxaa ka baqaysaa ilmo yar?
Haddii Ilaah inala jiro, yaa inaga gees ah?
Qofna nagama hor imaan karo.
Wax kaa hor imaan karo oo dhibi kara absolutely ma laha. Marka sidaa daraaddeed, haddii cabsi iyo welwel ay ku hayso oo aadan ka bixi karaynin, haddii aadan rumaysto ahayn, waxaan kugu dhiirigelin inaad rumaysato ereyga Ilaah, hadalka Ilaah, inay rumaystaan, Shaaneen.
Rumayso, Ciise. Sax, qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta oo aamina Rabbi Ciise Masiix. Afkiina ka bixin alle, qalbigaaga yuu ka bixin. Ma doonaysaa maanta inaad kusoo biirto xerta Ciise Masiix? Ma doonaysaa inaad toobad keentid? Ducadan aan idin aqrinayo iga daba aqrin kartaa. Marka kadibna maxay waxaad noqonaysaa qof toobad keenay. Waxaad tirahdaa, "Rabbiyo Ilaahayow, maanta waan ku toobad keenaya.
Waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qarinaya, Ciise Masiixo inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciise oo ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanayaa magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix. Amiin.
Amiin.
Ducada haddaa ku ducaysatay, walaal, kusoo dhawaa familka Ilaahay. Waxaad noqotay qof, waxaa noqonaysaa dib u dhashay. Waxaa lagu siinaa Ruuxul Quduus, awoodda Ilaahay. Ilaahayna jannada iyo malaa'igahana way ku dabaaldegayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabka jannadaan kugu qoraya, kitaabka nolosha ayaa lagugu qorayaa. Familka Ilaahay ayaa ka mid noqonaysaa. Hadda waxaa maxay tahay haddii oo tahay qof Soomaali aad tahay oo kale oo jinniyo iyo shaydaamo iyo riyooyin xunxun aa ka cabsanaysa oo xagga jirka una ahayn, xagga ruuxiyan yahay, waxaasoo dhan ruuxa Masiixa kaaga dhaqmayan, waayo magaca Ciise Masiix meel uu ku jiro shaydaan ma soo galaayo. Cabsidaa waxaas dhan way dhimanayaan. Hadda waxaa jira wadamo badan oo muslimiin sida Masar oo kale, dadka markii masaajidka daawo looga waayo, lacagta laga dhammaysto, lacag la'aan kiniisadaa la geeyaa, magaca Rabbi Ciise Masiixa shaydaanka looga bixiyaa, Shiino. Ka war YouTubeyada ka buuxaan.
saas, Awooddaas, awooddaas jirto.
iyagoo magaca Ciise Masiix crosska inta la saaray, magaca Ciise Masiix ku daawoobay.
Magaca Ciise Masiix.
Adiga maanta haddii waxaas ay ku wareerinayaan ama habeenkii markaad seexanaysa aad dhibaatooyin la kulmaysid, ani waxaan ku dhihi lahaa kitaabka quduuska akhriso, u yeer Rabbi Ciisow, adigan kaa magan galay dhahaysaa. Waxaan oo dhan shaydaamadan way baxayaan. Rabbi Ciise waa kii baddii oo kacaysa saas u kacaysa yiri joogso oo dejiye. Badduu joojiye, ka waran, oo waalinaysa ayuu xasiliyey. Adiga baddaadana wuu xasilinaya. Problemka wadnaha ka hayo wuu kaa bixinaya. Cabsidaas welwelka haysta, Rabbiyo iga qaad. Maxay ilmahaaga haddaa ka welwelsan tahay, haddii maxay tahay ay dhaga adag yihiin oo kale ama ay kugu noqdaan oo kale si kaleto caasiyo xunka ahoo daminka intaa dhila dili lahayd, waxaa tiraa u ducee.
Ilaah.
Rabbiyo baari ka dhig, Rabbiyo wanaaji, Rabbiyo maxay tahay fariid ka dhig, Rabbiyo ka dhig maxay ku waxbarashada ku fiican, Rabbiyo kan ah, wax hadal wanaagsan ku dheh. Rabbi Ciise Masiixna u dhib. Shaydaan iyo jinni haddaa ka cabsanaysid, ka duceyso. Habeenkii haddaa riyooyin xunxun heshid ama qarow heshid, intaada seexan ka hor, Rabbi Ciise hurdo wanaagsan aan kaa baryaaya in Jesus name, magaca Rabbi Ciise Masiix waxaan Rabbi Ilaahay kaa baryaa inaa hurdo fiican siisa kusoo kacaa dhehaysaa. Shaydaan iyo waxaas haddaa aragtid ama shaki kuu yimaado ama aa aragtid ruuxyo wasaq ah, magaca Rabbi Ciise Masiixan kugu canaanana, iga kortagaa dhehe, wuu kaa tegaya laasim. Hadda kahor waxaa jirta gabar Soomaali ah oo muslimad ah nala soo xiriirtay. Dad badanaa nala soo xiriiray waxyaalahaas qabay, laakiin mid kamid ah idiin sheegaya. Dhowr isku wada mid ay ahaayeen, group ay ahaayeen oo kala duwan, sida camal qisooyinka camal ku wada dhacday. Ismay aqoon iyaga, laakiin mid mid ay noola soo xiriireen. Mid kamid ah waxay tiri, markaan sariirta tagaba mugdi baan dareemaa, shaydaanaan dareemaa, ay tiri, oo sariirta nacam igu ceejinaya, iga cabsiinaya, walwal igelinaya. Waxaan dhahnay magaca Rabbi Ciise Masiix u yeer, waad ogaan doontaa. Okay, tiri. Gabadha muslim bay ahayd. Habeenkii markii shaydaankii wixii ay aragtay, mugdigii ay aragtay, ee magaca Rabbi Ciise Masiix, Rabbi Ciise Masiix oo i caawiya, ay tiri, gurigii dhan intuu iftiin noqday, maalintaa iigu dambeysay, tiri, shaydaankii sanooyin subaxnimadii Isla subaxnimadiiba wayna soo wacday.
Waxay heshay awooddii ay kaga hortagi lahayd.
Waxay tiri, waxaan rabaa Masiixi aan noqonaya, tiri, waayo waxay tiri mar kasta Allah u yeero, quraan aqriye, xadiis aqriye, lacag liiga dhameeyey dhowr iyo toban sano, weligay ma arkin, tiri, shaydaankan wax iga eryaan waaye, laakiin magaca Rabbi Ciise Masiix wuu cararay, tiri, gurigiina iftiinuu noqday.
Ruuxadaas
Habeen kalena mugdi ma arkin, habeen kalena waxaas ma dareemin, ruuxaas wasaqna le ma dareemin, shaydaan ma arkin, ay tiri. Rabbi Ciise adaa mahadda lehay, tiri, masiixi aan noqotay, saas ku noqotay. Marka adigana haddaa maanta masiixi noqoto, ducadaas aan aqriye iga daba akhrisay, hadiidaas waa haystaa.
awoodda magacaas Ciise Masiix oo wadata.
Magaca Ciise Masiix kula dagaalan oo xataa magaca Ciise Masiix.
Waa saas yani isagaa wuxuu yidhi Matayos 11:28, ii kaalaya kulligiina, kulligiina waa kuwiina howshaysan oo culaabaysanow, oo aniga waa idin nafsin doonaa.
Waa idin siin doonaa. Amiin.
Rabbiga saasoo noo nasinayo.
Amiin.
Inaan u kaalayno, u imaano ayaa muujinaysa, oo wuxuu dareemayaa cunugeygii, ilmahaygii baa ii imaaday oo isa weydiistay arrintan, arrinkan wuu ka qaadaya. Rabbigana ma aragtay waa rabbi wanaagsan waaye. Waayo haddana fiiri, ruuxadan xun ee qaldan ilaa xaggiisa kama imaanin ama waxaan walwalka iyo cabsida noo keenayo. Timoteoska labaad cutubka 1 aayad 7aad waxaa ku qoran, waayo Ilaah inama uu siinin ruuxadda cabsida.
Nama siin asaga. Cabsi kama imaan.
Nama uusan siinin Cabsi kama imaanin isaga.
Amiin.
Maxaa isaga ka yimid? Bal fiiri, laakiinse wuxuu ina siiyey ruuxa xoogga. Waatan uu leeyahay mar walbaba xooglayaasha dhiiranaada miyaadan ku dhihin, Ha cabsanina miyaadan ku dhihin.
Jacaylka iyo Ha cabsanina.
Wuxuuna siiyey waa ruuxa xoogga iyo jaceylka iyo miyirka.
Amiin.
Ruuxadda jaceylka iyo miyirka iyo xoogga kana siiyey ayaa ka wanaagsan ruuxadaha ana ka awood badan ruuxadaha cabsida. Ruuxadaha cabsida shaydaanka ka imaadaan. Cabsidana waa aaladda shaydaanka uu isticmaalo. Oo haddaa aan shaydaanka wuxuu u imaaday inuu wax dilo, wax dhaco, wax burburiyo, laakiin rabbiga wuxuu rabaa inaad nolol haysato, nolosha farxad u haysato. Marka ha cabsanin, ii kaale buu ku leeyahay rabbiga. Cabsidaada iyo welwelkaaga ana ii keen, anaa ku nasinaayo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Isagaas inaan isku dhiibno weeye oo aan u imaano. Waxaan noo akhrinayaa, maxay ahayd, Yoxana 10 miya?
Waxaan u akhrisaa Ishcaaya 41:13.
Ishcaaya.
Ya.
Hay, soo bix Ishcaaya. Waayo anigoo ah Rabbiga Ilaahiina ah ayaa gacanta midig idinku qaban doona, anoo idinku leh, ha cabsanina, anigaa idin caawin doona. Ilaah ayaa ku dhahay.
Caawinaadiis bay jirtaa.
Gacanta midig ayaan kugu qabanayaa. Wuxuu ku leeyahay, anigoo idinku leh, ha cabsanina, anigaa idin caawin doona. Ilaah hadduu kuu ballan qaaday, uu ku dhaanaa ku caawinaya, waxa ka cabsanaysa ma leh. Aniga mararka qaar iskuulka markaan tegayo waa ka cabsan jiray ciyaal suuqa xaafadda jooga. Ciyaal badanaa joogi jiray xaafadda. Mararka qaar adeerkaya wuxuu dhihi jiray, anaa ku raacaya ya iyo horkac, hadduu cunug yimaado anaa kaa celinayo dhihi jiray, mogtahay. Markaas maxay ahayd, markaas waan farxi jiray, cabsi dhan ima hayso, waxa mahayd walwalka dhan iga baxaya. Waxaan aaminsanaa marka adeerkay hadduu ila socdo in wax iisoo dhowaan karo oo maxay ahayd ii imaan karo. Ciyaal aan ka baqaayo ma jirin, waayo maxay ahayd adeerkay gacanta i haayo. Mataqaan ilmo yaroo waalidkiis gacanta haystaan ahay, cabsi dhan maysa. Keliya markaan iska socdo ciyaal suuqaasan ka cabsana, waxaasan ka baqa. Hadda annaga adduunkan aan joognaa, dhibaatooyinkan dhanna la dhex maraya, laga baqayaa, maxay sheedaamaa laga baqaa, cuduraa laga baqaa, wax walbaa laga baqaa, cadowaa laga baqaa, xaasidiinaa laga baqaa, maxay dhibaato shaqa la'aan inay kugu dhacdaa ka baqaysaa, wax badanaa laga yaabaa inaad ka walwalaysa oo ka baqaysid. Ilaah wuxuu leeyahay, ha cabsanina, anigaa idin caawin doono. Caawimadeena ugu weyn xagee ka imaataa? Ilaahay.
Xagga sare, Ilaaha sare.
Xagga sare ka imaataa.
Amiin.
Kaas inaan kor u eegno waa dhan. Rabbiyo Ilaahayo, mahadsanid, adigaa na caawisida, na caawi. Maanta dee shaqa la'aan kugu dhacdo ama lacag la'aan ku hayso ama cunto la'aan ku hayso, Rabbiyo Ilaahayo cunto isiyaa dhehsa. Waayo isaga wuxuu yiri, mataqaanaa, xitaa wuxuu dhahay shimbiraha ma shaqaystaan uu yiri, hawadaas biibaay, kuwa badda ku jiro iyo kuwa gurguurta iyo dadka dhan waxaan siiyaa u dhahay waqtiga cuntada markii la gaaro qolo kasta anaa quudiyo uu yiri. Wax baahay u dhimanaya ma jiro.
Cabsi ma jirto.
Ilaahayaa cuntada ku siinaya. Kibis maalin ugu filan maantana siyaa la dhahaa. Sharka naga du, shaydaanka iyo xumaanta naga du. Alla ducadeena ku jirtaa, waayo magaca Rabbi Ciise Masiix wuu awood badan yahay.
Waa sidaas. Haddaba waxaa dhici karta, waxaa jiri karta qof maaragtay, laga yaabaa qof masiixiya inuu jiro oo masiixinimadiisa lagu dhibaayo, isagoo wanaag samaynayo, wanaagiisa aawadeed lagu xumaynayo, haddana dhiirigelin ayuu Rabbiga uu siinaya. Kaa sida hadday dhacdo xataa wanaaggaas aad samaynaysa lagu dhibaayo, ha qalbi jabin haddana, hana welwelin. Butros koowaad cutubka saddexaad 13 ilaa 14 waxaa ku qoran: haddii aad wax wanaagsan ku dadaashaan, bal yaa wax idin yeeli doona? Laakiinse xaqnimada daraaddeed haddii aad u xanuunsataan, waad barakaysan tihiin. Ogaada markaas iyada. Haddaba ha ka cabsanina cabsigelintooda, hana ka welwelina. Cabsi xaggaas yaa kaaga imaanin.
Cabsigelintooda. Waa kuwa kuu dhaaranaya.
Ha, xaq adoo ku taagan, xaqnimadana sheegaayo, haddii dad ay ku dhaartaan, ay ku cabsigeliyaan, Rabbigu wuxuu ku leeyahay waa barakaysan tahay. Waayo adiga maaha kan ay dhibayaan, adiga maaha kan ay eryanayaan, waa kan xaqa ah ee adiga kugu jira ee xaqa adiga kaa dhiga, waa Ciise Masiix kay la dagaalamayaan, lamana dagaalami karaan. Wuxuu ku leeyahay markaas aniga aawaday haddii lagu dhibaayo, markaas waa barakaysan tahay. Haddaba ha cabsanin, hana ka cabsanin cabsigelintooda, hana welwelin.
Amiin.
Marka cabsida iyo welwelka Ilaah mana keenin, shaydaan baa keenay. Laakiin Rabbigu wuxuu leeyahay aniga ayaa idin caawini doona.
Idinla jiro.
Ya, aniga idinla socday caawinaya.
Shiino, aayaddii haddaa waxa hadalka haddaa ku hadlayo dhahay xayawaanka isaga wax siiya ayaa noo akrinaa. Matayos 6:25-27 waxaa ku qoran: sidaa daraaddeed waxaan idinku leeyahay, ha uga walwalina naftiina waxaad cuni doontaan iyo waxaa cabbi doontaan, jirkiinana ha uga walwalina waxaad huwan doontaan. Naftu miyay ka roonayn cuntada? Jirkuna miyuuna ka roonayn dharka? Shimbiraha cirka duulaa ya shimbiraha cirka eeg, waayo waxba ma beeraan, waxna ma gurtaan, maqsinana waxba uguma kuma urursadaan, oo Aabbihiina jannada ku jira ayaa cunto siiya.
Ma urursadaan,
Idinka miyaydan ka roonayn? Midkiine intuu walwalo dherarkiisa dhudhun ku dari kara ma jiro.
Dhudhun ku dari kara.
Sidaa daraaddeed Ciise Masiix wuxuuna leeyahay Yooxana 14:27 wuxuu leeyahay, nabad baan idinkaga tegayaa, nabadaydan waa idin siinayaa. Sida dunidu u siiso anigu idiin siin maayo. Qalbigiina yuusan murugooni, yuusan baqin ayaa la leeyahay.
Nabadda Ilaah qaata. Inoogu sii darshaanay, si
Yes. Yoxanaha koowaad cutubka afraad 18 waxaa ku qoran: jacaylku baqdin ma laha, laakiin jacaylka kaamilka ah baqdintuu dibadda u saaraa. Ilahay jacaylkiisa hadduu kaa buuxo, cabsida dhan uu kaa saaraa. Ogtahay inuu Ilaahay kula jiro, Ilaahay uu ku ilaalina, Ilaahay caafimaad iyo wax walba ku siin karo, iyo maxay cabsida dhan kaa qaadi karo. Marka waxaa la dhahay, waayo baqdinta ciqaab bay leedahay, oo kii baqaana kaamil kuma noqdo jacaylka. Saas La leeyahay.
Ya, Safanaya 3:17 waa dhiirigelinta Rabbi inuu dhiirigelinayo.
Gabagabadii weeyaan. Waxaa ku qoran: Rabbiga Ilaahaaga ah ayaa dhexdaada jooga, isagu waa mid xoog badan oo ku badbaadin doona.
mid xoog badan badbaadin
Farxad buu kugu reereyn doonaa oo wuxuu kugu nasan doonaa kugu nasin doonaa jacaylkiisa, oo gabay buu kugu farxi doonaa.
doonaa jacaylkiisa.
Gabay buu kugu farxi doonaa. Ilaah baa adiga ku amaana kuu heesay oo kugu farxi doona.
Jacaylkiisa ayuu kugu nasin doonaa.
Kugu nasin doonaa jacaylkiisa kugu farxad jacayl iyo hees waaye.
Farxadana oo ku reerayn doontaa adiga laftigaaga. Marka ku farax.
Marka walaalayaal, aan Ilaah isku dhiibno.
Farxa oo reereeya.
Ha cabsanin, ha baqina, walwalkiina Ilaah u dhiiba. Ilaahna waa idin jecel yahay, isagaa idinka soo dhex bixinaya dhib kastoo idin haystana. Haddana waa idinkaga duceynaynaa, Masiixa u imaada, toobadkeena, kabacdina waa ka badbaadaysa. Shiina ugu duceyna Ilahay dadka cabsida walwalka qaada.
Rabbi adaa Mahad iska leh. Rabbi waa kaa mahad celinayna casharka ku qaadanay. Rabbi oo cabsi iyo welwel xaggaa kaga imaan. Rabbi waxaan kaa baryay qof walba oo na daawanaya, Rabbi oo cabsi iyo welwel ay hayso iyo walbahaar iyo dhib ka dulqaad. Rabbi oo farxadaada sii, Rabbi oo jaceylkaaga sii, Rabbi oo barakadee, Rabbi oo dhibkana ka qaad. Rabbi oo dadkaaga dhanna cabsida ka wada saar, shaydaankana dibadda nooga saar, Rabbi oo si aan adiga aan kuu caabudno, Aabbo Quduusow. Aabbo, intaas waxaan ku baryanaa magaca wiilkaaga quduuska ah, in Jesus' mighty name. Amen.
Amiin. Aad badan ayaa idin jecelna. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Rabbigeena Ciise Masiix. Nabadeey.
Nabadeey.